Wafdi ay hogaaminayso wasiirka haweenka ee dowlad goboleedka Galmudug ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Gaalkacyo. Waatan waryaheena Safiya Sheekh Cali oo warkaasi faahfaahintiisa inoo haysaa.
Wafdigan wasiirada ayaa horkacaysa wasiirada haweenka Galmudug Marwe Sahra Maxamed Cali oo maalmihii dambe ku sugnaa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa maanta soo gaara magaalada Gaalkacyo ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug, iyadoona socdaalka wasiirada ay ku weeliyeen qaar ka mid a golaha wasiirada Galmudug iyo sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta Galmudug. Waxaana garoonka Gaalkacyo kusoo dhaweeyey qaar ka mid a golaha wasiirada, ururada haweenka iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan Gaalkacyo. Wasiirada haweenka Galmudug Marwe Sahra Maxamed Cali ayaa maalmihii dambe safaro dhowra waxay ku kala bixisa dalka dabadiisa iyo gudaha dalka, iyadoona shirar looga hadlayo horumarinta dalka iyo xaquuq insaanka kasoo qayb gashay. Wasiire Sahra Maxamed Cali ayaa warbaahinta kula hadashay magaalada Gaalkacyo, iyadoona ka warbixisay socdaalkeeda.
Meesha isugu timid oo marka laga reebo wafdigeena, gudoomiyaha gobolka, maayarka, xildhibaanada, ururka haweenka, saxafiyiinta, ciidanka, dhalinyarada, waxaan leenahay horta aad iyo aad iyo aada u mahadsantihiin soo dhaweyntiina. Waanan dareemi karaa hamiga iyo yadidiilada aana geliseen annagoo xoogaa iska rarajaq meelaan markaan aragnay reer Galmudug say ugu taagan yihiin soo dhaweynta wasiiradooda iyo wafdigooda qaaliga ah ee yimid. Waa idinkaga mahad celinayaa, aadan idinkaga mahad celinaya, waa mahadsantihiin. Marka labaad, waxaan horta idiin haynaa akhbaar fiican oo sidaan u guulaysano ugu guulaysano ballaarintii loo sameeyey Galmudug oo la geeyey Galgaduud iyo Mudug, oo aan shirkeedii ugu dambeeyey habeen hore ka qayb galnay aniga iyo wafdiga wasiirada ee joogay Xamar iyo madaxweynahaba. Runtii si waxaan u guulaysanay aan la koobi karin markaan suubinay tanasulaadkii ugu badnaa oo aan uu ku ammaanan yahay madaxweyneheena Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid. Runtii waxay waa guusha soo hoyatay malihin Galmuduga keliya u soo hoyatay, gobollada dhexe u soo hoyatay. Wuxuu sameeyey tanasulaad fara badan, wuxuu sameeyey inta qof bini aadana tanasulu tanasulay. Waxaan sameynay inaan mar walba maamulkeennii iyo magaceennii iyo waxeennii aanan ku gorgortamina nidhaahno maxaa noo dana dadka walaalaheena dariska ee gobollada dhexe inaan usoo bandhignay. Dadkii ugu badnaay ayayna ahaayeen oo tanasulay gal kale oo Ruwaando ka dhacayay oo iyadana looga hadlaayay doorashada 2016-ka, ayadana inaan ka dhex muuqano Galmudug oo aan noqday qoftii keliyahoo ka qayb gashay ee laga casuumay maamulada ayaa noqday iyo dowladda federaalka wasiirahan ka qayb galnay. Ayadana nagu soo foolle oo aan rabaa inaan idiin soo sheego wafdi ballaaran oo ay hogaaminayso wasiiradda haweenka ee federaalka Khadiijo Maxamed ayaa soo socoto. Wafdigeeda iyo iyada oo ay la socdaan hay'ado ajnabiya iyo dad badan la socdaan. Waxaan rabnaa inaan gacmo furan kusoo gurigii noo dhisayso haweenka. Waxay noo ballan qaaday inay shirar badan iyo siminaaro badan halkaan laga furaayo mar dhow, insha Allah. Mar dhow way nagu soo aadan tahay. Waa inaan soo dhaweynaa, waa inaan u diyaar garownaa.
Safiya Sheekh Cali, telefishinka Royal, Gaalkacyo.